Jaaliyadda DDS ee gobolka Ohio oo kulan deg deg ah ku yeeshay Jigjiga Mall ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamaya deegaanada gobolka Doolo ee DDS. Odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada, culmaa udiinka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda DDS ayaa walaalaha dagaalamaya ugu baaqay inay joojiyaan colaada ka dhex taagan, waxayna maamulka DDS iyo odayaasha dhaqanka ugu baaqeen inay soo kala dhexgalaan walaalahaasi dagaalamaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee gobolka Ohio, waxaan maanta isugu nimid meeshan awalan inaan ka tacsiyeyno musiibadii ka dhacday deegaanka. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahaas gacanta xaqdarrada ay dishayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa shuhada inuu uga dhigo, musiibadana intaa ku ekeeyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen. Intaa kadib, annaga oo ka duulayna mabaadi'da habdhaqanka Islaamka een ku abtirsanno iyo dhaqanka wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed, waxaan bulshada ugu baaqaynaa in ay ka dhowrsadaan wixii fitana oo ay xurmeeyaan oy xusuusnaadaan xurmada dhiigga muslimka. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Waxaan dadka ugu baaqaynaa in dadka fitanka wada, dhinacay dooniba ha joogaan ama baraha bulshada ha ku jiraan ama meel kale ha joogaan, inay xusuusnaadaan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina." Waxyaabahan fitanka wejiga qabyaaladda ah huwani waxa weeyaan waa shay wasakha oo urahayay, ka fogaada, ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Mujtamaca haldoorkiisa, hoggaan dhaqameedka, culimada, dalladaha kala duwan ee aqoonleyda, waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood xil iska saaraan in musiibooyinkan si wada jira oo dowladnimo leh oo ehelnimo leh ay uga hortagaan oo dadka safafkooda iyo walaalnimadooda ay ilaaliyaan. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay adkayso, dardargeliso hay-adaha amniga iyo kuwa ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan laamaha sirdoonka si musiibadan oo kale aanay u soo noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu manadaysto, nagu galadaysto amni iyo barwaaqo iyo walaalnimo.
Dhacdadii xumayd ee ka dhacday habeen hore ee gobolka Doollo oo aan aad iyo aad oga xunnahay baan ka tacsiyeynaynaa. Intii tagtayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ay ka tageen oon annagu ka mid nahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan baaq u diraynaa dadkii ehelka ahaa ee gacantu ku dhacday. Waxaan aad iyo aad 100% oga codsanaynaa in ay isxakameeyaan. Ilaahay magantiisay tahay, aynan wax ficila haba yaraatee aynan qaadin. Waa dowladdaanadii meesha ka jirtay dal iyo dibadba iyada. Waxaan leenahay meesha ay siday wax u xakamaynayso waan dhaliilsannahay. Dowladdu waa in ay gacan bir ah ku qabato ammaanka, oy meeshaa tagto, awooddeeda ay geyso, ciidamo culus geyso, aynan haba yaraatee inta hawshaa lagu jiro wax ka dhaca uusan jirin meeshaa.
Galabtay waxaanu halkaan iskugu nimid annagoo ka kooban, sidii la sheegay, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaaladan Columbus, inaanu ka tacsiyeyno oo aynu waalidkii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay dhibaatadu ka soo gaartay habeen hore magaaladaas Wardheer inaanu la wadaagno tiiraanyada iyo naxdinta iyo murugada haysa. Midi waa middaas, waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Midda kale ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa, kolley way dadaalaysaa dowladdu, ayadaa meeshii joogta, laakiin inay dadaalkii dadaal ku darto, inaysan dhicin wixii dhacay mar dambe, inay xasilooni iyo amni iyo kala dambayn ay gobolka ku soo rogto.
Waxaan marka hore aan u diraynaa tacsi tiiraanyale dadkii iyo dhallinyaradii sida xaqdarrada loo toogtay, loo dilay, ayaan tacsi tiiraanle u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii ay ka dhinteen.
Dadkoo dhan iyo deegaankoo dhanbo. Dadka ehelka laba beelood weligood waa isku dhici jireen, waa qabqab dhaafay. Haddii ayagu ay isbuuxin waayeen oo ay heshiin waayeen, waxaan leeyahay dadka Doollo degan oo islaamka ah oo ama ka agdhow ama gobollada kale degan inay u gurmadaan oo ay dadka dhex galaan diinta u ogoleh oo dowladdii ay la shaqeeyaan. Taasaan anugu kusoo gebagabaynayaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii lagu dilay muxuu ahaa Doollo, aagga Doollo ee dhallinyarada ahaa. Aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaana u tacsiyeynaynaa waalidiintood, walaalahood iyo dhammaan qaraabadooda. Ayagana waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allaha geeyo. Intaa haddaan kaga gudbo tacsida iyo ducada, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka deegaanka, gaar ahaan labada jifo ee wax kala gaareen. Weliba waxaan rabaa si gaara inaan u dhaho jifada wax gaareen inay isxakamayso, ay samirto, ay muxuu wax kastaa way dhacaan, wax kastaana way dhici jireen, wayna dhici doonaan, inay aada isu xakameeyaan oo ay dul qaataan baan jifada wax gaartay ugu baaqahaya. Jifada wax geysatay waxaan leeyahay hoyda muujiya dabacsanaan. Qofkii haddii gacantaadu gaarto waa inay ay gaarto muxuu ahaa raaligelintaadu. Wax kastaa way dhacaan. Dadka idiin soo jiiday hadda arrintaas jifada wax geysatay waxaa laga yaabaa inaynaan ku tashan, waa dhici kartaa, laakiin waa dad badanoo wax geystay, dad badanoo wax geystana qabiilka waxay noqonayaan wax qabiilku geystay. Dabacsanaan muujiya.
Intaasi kadib warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo ganacsatada DDS ee gobolka Ohio ayaa waxaa akhriyey Xildhibaan Shaafi Axmed Shafac.
Jaaliyadda waxay ugu baaqaysaa dadkii ehelka ahaa ee wax kala gaareen in ay isxakameeyaan oo walaalnimo iyo wada dhalasho aysan ilowin. Jaaliyadda Columbus waxay walaac ka muujinaysaa qaabka ay dowladda deegaanka Soomaalida u maaraysay khilaafka gobolka Doolo oo muddo sanad ka badan jirsaday. Jaaliyadda waxay soo jeedinaysaa in dowladda ay jaanis siiso ahlulxalli walcaqli oo odayaasha ama ogaasyada ah ee deegaanka si arrintan xal kama dambays ah uga gaaraan, kuna caawiyaan wixii taakulo ah oo culimmada iyo odayaashu u baahan yihiin si xal uga gaaraan arrinkan. Ugu dambayn, jaaliyadda waxay ugu baaqaysaa dhammaan dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabad, wada dhalasho iyo ehelnimo dhexdooda ah, dowladdana kala shaqeeyaan nabad iyo wadajir ummadda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda DDS ee Columbus, Ohio, eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyadeen dadkii lagu laayay Doolo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadkaas si xowle u kala dhex gasho oo insha Allah ay ugu hesho nabad waarta. Waxaan uga baahannahay Doolo nabad waarta. Madaxweyne, dhambaalkeenna wuxuu ku aadan yahay in Doolo laga helo nabad waarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.